Today there are 7% of the population of Saudi Arabia.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sacuudiga oo yaaban oo isweydiinaya hadeertan gabadhan aan ballaminay fanaanada ah oo intaasoo milyan aan ku bixinay inay nooga heesto waddankeena Riyaad, gabdhahena inay u fasahaadiso, ilan waa sidaase. Maciil ayay noo qabtay oo hal maray isdhehaysay hal lagu ballamiyo. Ma sidaasi xaaladeeda ahayd? Maxaa yeelay mar alla marka ay masraxa soo istaagtay, ilaa ummaddii Sacuudiyaanka xataa yaaban, iska dhaafa hay-addii ama wasaaraddii u qaabilsaneed arrimahan iyo fanaaniintan wicitaankooda iyo iska daaye, dadkii shacabkii, macnaha cid walba waa yaaban tahay. Mar alla marka ay soo istaagtay masraxa ayaa waxay ku bilowday: "Waa tanaa ilaahiyadiinna, waa tanaa ilaahiyadiinna." Kow ma aynan ku joogsane, waxay tidhi: "Gabdhow, maanta waa habeenkiina, imaqla, waxaana hortiina tahay idinla joogta ilaahiyadiinna." Waa waddankii Islaamka, ogow. Hadde Sacuudiyaankii way yaaban yihiin, laakiin maadaama muusig ay la socotay fanfanay u arkeen, gadaalay bahasha ka xumaan doontaa, laakiin se u kaadi. Almuhim, in yar kadib waxay tidhi: "Waxaan u sheegayaa rususha inaad iga gaarsiisaan, ama rusushan waxaan ku leeyahay nebiyada, yacni ragna istaajin kara inaynan jirin, ee Ilaahay waxaad u sheegtaan maanta ilaahiyadiyaa joogta halkan, waana inuu u sujuudaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Iyo hadallo badan oo afka aanan soo qaban karin. Waa sida hadda ogow dhiiranaantaasi. Marka heestii oo dhan waa sida, heestii oo dhan taqriiban hadda ka hor aan ka hadlay isbuucii hore ayaan u malaynayaa, laakiin sidan hadday u weynta uma aynan weyneyn. Nacam, waa la weynayay xilligaasi, laakiin haddeertan baarid badan iyo arrimo badan iyo dabagal ayaa socda. Maxaa yeele waxaa la yidhi oo Sacuudiyaanka ay leeyihiin, haddii aan koobno heesteeda oo dhanba, waxayba ku saabsaneedoo keliya oo ay ku celcelinaysay shan xaraf ama shan jumlo oo ah: "Ilaahadii waatanaa, xuraatiin gabdhow, maanta waa habeenkiina, dhegaysta, rususha u sheega, cidna istaajin karta dumarka istaajin karta ma lahan, Ilaahina waxaad u sheegtaan in hee uu ii sujuud, anigaa Ilaahi ah." Markaasa waxay ku celcelisay: "Anigaa Ilaahina ah, anigaa Ilaahina ah, anigaa Ilaahina ah, Ilaahina u sheega." Laa ilaaha ila Allah. Wadanka uu ka dhacay arrintaasi waa Sacuudiya. Sacuudiga gabadhan markay martiqaadayeen, waxay ujeeddadooda ahayd, sida caadada ah fanaaniinta ay u martiqaadaan, in ummaddaasi ay madadaaliso ama ay dabcan fasahaadiso. Xaqiiqda waa taasaa. Nacam, xaqiiqda aan laga gabanayn waa taasaa. Waxaa meesha isugu yimid gabdho iyo wiilal, siiba gabdhaha oo wada teenager ah. Waxaad u malaysaa Sacuudiga hadda in xargal laga soo furfuray. Waxaa ku cusub heesahan iyo balaayadan iyo cajiib is waxa ah, laakiin haba ku cusbanaadaane, waa sidaase. Waxaa cajiib ah, dowladdii Sacuudiga waxay un u ballaminaysaa oo malaayiin ku bixinaysaa gaalba gaalku ka daran yahay. Nin ayaa waxaa jiray khamro waddankaasi ama meelahaasi oo kale lagama ogola, macnaha waa laga ogolay hadeertan, laakiin gurigaada iyo wixii lamidka ku cabaysaa iyo wixii lamidka weeyaan. Waxa uu sameeyey waa fanaan. Fanaankaasi in badan lama soo qaadqaadin, laakiin markiiba waa laga qabtay, waa laga celiyey. Tanna waa tii dabcan la yidhi si qaldanay u ciyaartay, sidaasaa looga joojiyey. Taa ha ii dambaysa hal mar. Almuhim, fanaanka wuxuu sameeyey, ninkii hees iyo marka uu bilaabo bahee khamradii oo la soo baxay, waa wadankii xaaraanta ay ka ahayd oo mamnuuc ka ahaa banaanka in hee khamro lala soo baxo, waaba kaasaa u furtay markiiba. Adiga waa laga istaajiyey, ragaa jooga meesha oo askar ah, waardiyaal ah, waa laga joojiyey. Waxaa xigtay marka gabadhan waxay samaysay Ingiriiskay ku gaaday luuqadda. Maxaa yeelay khamrada mogta waa la arkayaa, waa wax loo jeedo caadiyan, waana akrin kartaa, laakiin luuqadda waa Australian ayada, Maraykanka meelahaas may ku kortay miya mise adiga aade hadda kor iska dheh. Marka luuqadda Australiankana waxa uun fahmi karaa dadka Ingiriiska aadka u yaqaana. Marka maadaama dadka meesha wada joogay badankooda ay ahaayeen wada Carabtii caadiga ahayd waddanka joogtay ama waddanka u dhashay, yacni luuqadday ku gaaday. Laakiin cabaar kadib marka la ogaaday waxaan ay ka hadlayso dhanba in Ilaahi iyo caay iyo diintii iyo kuduulida Sacuudiga caqiidadiisii ay tahay, ayaa hee laga joojiyey. Dowladda nasiib daro waxaa ah ma aynan dhihin waxaan oga joojinay. Waa sida maantadan ayaa meelaha qaarkiisa laga sheegayaa sidaas iga joojisay wixii lamidka ah. Waxay soo saartay leedahay waxaan aga joojinay. Ciddii doonaysa videogaas faahfaahintiisa horaan aga hadlay. Waxay leedahay waxaan aga joojinay hee si khaldanay u ciyaartay. Macnaha gabadhan maxaa loogu yeeray horta? Inay ciyaartaa loogu yeeray. Sida khaldan ay u ciyaartay oo dowladda dhibaysa maxay tahay oo aynan hore u ogeen? Macnaha waxyaab leh. Ma og tahay ummadda marka maskaxdooda caqligooda la yareysto oo laga soo qaado inay zero yihiin, waaba ay yihiin badankoode, sidaasoo kale loola hadlaa.
Waxaan jirnaa loo sheegay, markaas iska aamina. Hadda waxaad arkaysaa ummaddeena Soomaaliyeed xataa dad badan oo been inta laga dhaadhiciyey beentii run u maleeyey. Qaara maanta waxay ku doodayaan, tusaale ahaan mathalan, waxaa jira qori ismaris juudaan, sida uu qofkii kula socday hal mar dharac qori isku taabanaya, markaas wuxuu noqonayaa hee waraabe bahal ayuu noqonaya, markaasuu ku cunayaa. Okay, sidaas oo kale gabaraymaanyada ilaa maantadan ummad badan badan badan, xataa dad waaweyn ay ka dhaadhacsan tahay, aadan ka dhaadhicin karin inay wax been tahay oo iska khuraafaad iyo sheeke iska tahay caadi ah. Marka ummadda marka caqligooda marka sidaa loo yareysto, waxaa dhacaysa waa maxay? Inaan waxba laga soo qaadin. Waxaa marka loo sheegay si qaldan ay u ciyaartay, sababtaasaa looga joojiyey. Ayadana waxay tiri, malaha surwaalkayga iga jeexmay, waana runa, surwaalka iga jeexmaye, sababtaasaa is iri inay iiga joojiyeen, waa hadalkay soo qortay. Ama waxaa laga yaabaa ay tiri, waa hadalkeeda, inay iga joojiyeen inay u dulqaadan waayeen gabadhan meesha taaganoo khatarta ahoo, maxaan ku dhahay, dumarkooda hee xurriyad inay yeeshaanoo macnaha u timid inay xurayso, malaha midaasaa laga yaabaa inay iga joojiyeen. Imaa surwaalka iga joojiyeen wa imaa xurriyaddan gabdhahooda ugu baaqay ay iga joojiyeen. Ayadana sidaasay tiri. Dowladdii ayaama ama isbuucyo aamusneed, hadday afka furata. Marka waxaad arkaysaa Twitterada aad iyo aad dadkii oo hadeertan uun falanqaynaya, war dhaha ileen war waxay ku heestay waxaasay ahaayeen. Ma aragtay shirar mararka qaarkiisa Soomaaliya xataa ka dhaca oo dad ay fadhiyaan, qaladaad waaweyn ay ka dhacayaan, dad hadda aqoon-yahana fadhiya kuma baraarugaan. Shirkii marka uu dhaco ayaa dad banaanka ka joogay ama daawaday ayaa ku baraarugaya, dhahay war khaladaadkaasaa dhacay. Markaas aqoon-yahanadii meesha fadhiyay ay hadlaa, waxay leeyihiin war anaga kuma baraarugsaneen oo macnaha wax kalaanba adiga la soconayo kada. Inta badan marka xafladaha noocan oo kale markay dhacaan, isla markiiba lama qabto. Laakiin arrinta isweydiinta leh waxay tahay, Sacuudiga hadda haba ka hadlaan, ha dhahaan mas ayay nagu noqotay gabadhan, ciilay noo qabtay, sidaasayna noo ihaanaysatay. Sax, sida ay leeyihiin waa taasa. Laakiin kuwaana qaadanayaan waxyaalaha ayaga ay degsadeen, cidda habeen iyo maalin jabinaysa ayagana okayga u ah. Maxaa yeelay u fiirso, waxaa lagu kala tagay adduunkan wir Yurub, Maraykanka, shuruuc u degsan wir ha la jabiyo, car waa cidii jabisaa? Maya, macquul ma ahan, lama jabin karo. Laakiin waddamadaasi macnaha marka qof keliya uu yahay qofka maamulaya meesha, dadka kale aynan ra'yi lahayn, dhibaatada ay leedahay weeyaan. Maxaa yeelay cidow ka baqaaya ma lahan, asagaa dadkii dhan ay ka wada baqaayaan. Ama dibadahan Yurubtan iyo Maraykanka iyo hal qof lagama baqo, qof walba xataa kii siyaasiga ahaa ayaa sharciga ka baqaaya. Ama waddamadaasi hadda waa kaas Maxamed bin Salmaan ciduu doono xiraa, ciduu doono siduu doono ku sameeyaa, macnaha ciduu yani lacagta uu doono. Wuxuu iibsaday ayaamihii horey weliba ahayde intaasoo guri Maraykanka, Ingiriiska, Faransa, doon weyn oo malaayiin ah. De waa doontii ugu qaalisaneed ebed la gato, macnaha doon dabaqyo ah, yacht aan lahaa, macnaha waa doon raaxa un, xataa ma fuulo. Waxyaalaha la yaab kale, idaacadda Faransiiska ciddii dhegaysata ama xataa midda Ingiriiska ayagoo falanqaynaya ayaa waxay dhaheen xataa inuu fuuli doono doontaasi lama yaqaano, siday u socotana un way daxlaysan doontaa. Imise boqoloo malyan ayaa doontaas lagu iibsaday, cid wax ka dhehaysa ma laha. Hantidaasi ummad badan oo faqiir ah oo waddankan ku noolaa iskale. Ogow, waxaase ogaataa arrinta ugu dambaysa. Ma og tahay Hindida, Hinduuska gaar ahaan, inay Sacuudiga maantadan aan hadlayna ka yihiin 7%? Waa hadalka Maxamed bin Salmaan, ra-iisul wasaare Hindi ay kulmeen ayaa wuxuu leeyahay Hindida maanta waddankeena joogta waa 7 percentage.
Indians in Saudi Arabia had a large part in the economic growth of Saudi Arabia. Today, they are 7% of the population of Saudi Arabia, and we consider them to be a part of Saudi Arabia. We watch and take care of them like we take care of our own citizens.
7 percentage hadda ogow, 7% ayay mujtamacii Sacuudiga ka yihiin. Mar dhow waxaa dhacaysa waa maxay? Ilan haddeertanba waa darad, waad arkayseen video aan ka hadalnay oo nin Hinduus ah oo jooga Sacuudiga ku baaqaya in Kacbada ay Hindidu ku duulaan, maadaama 7% aad tihiin, dad badan aad tihiin, Kacbada aan qabsan aan ku duulno, ilan ilaahyadeena laga dumiyey. Almuhim, siday ahaataba Sacuudiga marxaladuu marayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan se weydiinaynaa inuu badbaadiyo waddankaasi iyo wadamadeena Islaamka ah. Waddanka Sacuudiga ah waxaan oga hadlaynaa wax walba oo ka dhaca way noqosayaan si toos ah, xataa maaha si dadban. Waa waddankii qibladeenna, waa waddankii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ku aasnaa, waa waddankii waxyiga oo uu kusoo degay. Ogow, waa qibladeenna. Wax walba marka dhibaato ah meesha wayna dhibayaan.
Mujtamacaasi sidaa fanaaniinta inta loogu keeno, weliba kuwooda ugu gaalsan, kuwooda weliba ugu neceb Islaamka inta loo keeno, inkastoo ay hadda leeyihiin ma ogeen inay macnaha sidaa ay noo qaninayso oo ama sidaa ay noo neceb tahay oo waa haddaan ku baraarugnayo iyo wixii la midka ah ay leeyihiin. Laakiin xataa u fiirso, waxaa mamnuuc ka ah Sacuudiga ka ahaan jirta dheh calaamadaha Kiristaanka in lagu wato. Cristiano Ronaldo se waa loo ogolaaday oo wataa saliibkiisa, wataa caadi, normal. Laakiin haddana sharciga qoran waa markaan dhahayay shuruucdooda kuma dhaqmaan xataa, laakiin sharciga qoran waxa weeyaan in saliibka aan laga ogoleen iyo calaamadaha Kiristaanka in macnaha banaanka loola soo baxay wixii lamidka ah. Waxaa kaloo ku daraysaa wax mamnuuc ka ah Sacuudiga 100% laba qof aan isqabin hoteelle iyo guryo inay degaan. Cristiano Ronaldona saaxiibadiisa oo la ogay inayna isqabin waa okay, waa loo ogolaaday. Siday ahaataba, Ilahay tabaraka wataala badbaadaan weydiisanaynaa. Arrintan ayaan rabay inaan idinka dabageeyo meesha ay marayso gabadhii Sacuudiga qaniintay intay lacag malaayiin ah ku bixiyeen muslimiinta lacagtooda ah. Ilahayna annagana waxaan weydiisanayna dhammaan amni, amaan waddankan inuu Ilahay noo islaaxiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.